Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegaya in diyaar garowgii ugu dambeeyey uu ka socdo magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraad ah la geeyey hareeraha caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe, halkaasi oo maalinimada beritoole ka dhacayo shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedka Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, ay gaaraan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas uu ka furmi doono shirweyne looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay maanta tegayaan magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland. Waxaa garoonka diyaaradaha ka socda qabanqaabada soo dhoweynta madaxda kala duwan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ku casuumay magaalada Garowe, kadib markii shirar kala duwan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka ka furmaya magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, maalinimada beriya ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka aysan qaban madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa culays kala kulantay beesha caalamka, waxaana ugu dambeeyey ay go'aan ku gaadheen madaxda dowladda Soomaaliya inay shirkaasi ay ka qayb galaan, iyagoo ka baqaya inuu isbahaysi kale mar kale kasoo dhismo. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.